Hadday tahay carruur, haddii ay tahay waayeel, rag iyo dumarba leh, waxaa naxariis looma dayin. Magaalo inta la iska soo galay yaa intii rasaasta lagala daalay ee dhimatay dabadeed waxaa la sameeyey wixii ka hadhay ama wixii dhaawac ahaa in la gowraco. Waan xasuusanaynaa gabadhii uurka lahayd ee halkaa lagu dooxay. Waxaan xasuusanaynaa ilmihii yaraa ee laba jirka ahaa ee halkaa isagana lagu dooxay. Waxa weeye, waxaan maanta halkan isugu nimidnay, kow waa run, Ilaahay ducadaa nagu anfacee, in dadkii sidaana looga laayay eenan meydkoogiina arag, eenan aasin, eena maad aragtay ee la odhan warba meydka kaalaya qaata. Waxaasi halkaa ka dhacay Itoobiyada intaa leeg meel uu ka dhacay arrin sidaasoo xasuuqa oo dad 500 oo qof oo magaalo qudhaatay deggan sidaa loo gowraco oo lagu laayo, meelba Itoobiya kamay dhicin. Dadka waxaa noogaga daran markii sidaa loo gowracay ee la laayay, intii ka soo hadhay inta ciidamadii Itoobiya ay baabuur oraallaha keeneen, intii laga daalay ayaa lagu soo guray oo bulli lagu soo daadiyey. Taasna waxay ku tusinaysaa cadaawadda dowladdaas ay dadkeenna u haysay. Waxa weeye haddana mid aanan iloobayn, dowlad deegaanka Soomaalidu afartii bilood ay magaaladu dhinac kasta sidaa uga xidhnayd way ogaayeen. Ciidan Soomaaliya ayaa 6 kilomitir u jiray markii magaalada la xasuuqayey. Iyaguna wax allaaliya waxay ka qabteen iyo waxay ka tareen iyo gurmad ay u sameeyeen ma jirin. Taasna intaa dabadeedna dowlad deegaanka Soomaalidu idaacadihii ay lahayd iyo idaacadihii kale kamay sii dayn oo maynan odhan dadkaa waa la xasuuqay. Idaacadihii Itoobiyana waa laga mamnuucay in laga sheego. Xilligaa waxaa weeye dee iyaga waxaan ku tilmaamaynaa un cabsi iyo karti darro, cabsi iyo karti darro inay tahay. Annaguna waxaa maanta dee halkan aan odhan karnaay waxaa weeye inaanan iloobin. Waannaga nidhi iloobi mayna xasuuqii Garbaciise, inaanan iloobin 500oo qof oo halkaa lagu xasuuqay, inaanan iloobin dadkii miyiga agagaarka degganaa, agagaarka Garbaciise degganaa, oo iyaga hantidoodii inta la laayay, xoolahoogii la qaatay, iyagana la laayay, oo kuwaa tiradooda aanan garanayn. Waxaanan iloobayn dadkii laga soo, maad aragtay, ee xasuuqay ee laga soo saaray Cadaytiyo agagaarkeega, Cundhufiyo agagaarkeega, dadkii miyiga ahaa ee xoolahoogiina la qaatay, iyagana la soo qixiyey. Qaxaana waa qax weyn buu ahaa. Dad boqolaal kun ka badan oo reer miyiya iyaa ku barakacay, xoolana ku waayey, dadna ku waayey. Xilligaa taana ma iloobayno, xasuuqaasna ma iloobayno. Waxa weeye waan ognahay dadkeenna xasuuqyo badan iyaa soo gaadhay, xasuuqyo badan baa lagu sameeyey muddo dheer oo hore. Kii Eeshacana waan ognahay, sanad guurihiisiina waa bisha Ogost. Dee bal dowlad deegaanka waxaan xasuusinaynaa halkan in iyadu ay taa dee lagu qabsan maayo hadday Garbaciisa ay ka cabsoodeen.
Inay qabanqaabiyaan xuskaa Ishaca. Dhowr kun oo qof baa nagaga dhimatay. Waxaan ognahay wixii ka dhacay, xasuuqyada nagu dhacay ugu badnaa. Geetu wuxuu noo geystay baan ognahay, dadkii uu naga laayay, xoolihii boqnaha la gooyey, xoolihii la boobay, dhibtana nagu sameeyey. Waxa weeye dowlad kasta oo Itoobiya u timaada waxay noqota uuntu in ay maaragtay beesha aan ka dhalannay ay layso, ay xasuuqdo unbay noqotay. Sidaas daraaddeed anuu hadalkayga sii wadi maayo, walaalahay baa iga halkan iga xiga oon u dhiibi. Waxa maanta halkan nala fadhiya waa Buux Xuseen, Rayaale Xaamud, intaba dee halgan baan soo wada marnay, ay jaraftii baan ahayn. Wixii dhulka ka dhacayna waan ognahay, waxa halkan ka socda maantana magaaladan aan joognana waan ognahay. Xilligaa iminka ta u weynaan iskugu nimidnay waa xuskaa Garba Ciise. Dee waxaan anugu waan ku soo gebagabayn faataxada in yar hanu marno. Bismi illahi.